أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين.
صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الكفن. Wuxuu baab u yahay in laysku kafno fi lqamiisi, qamiiskii, alladii kaasoo yukafu loo yeelayay, darafyee loo yeelayay ama lahaa, aw ama laa yukafu aan lahayn, dacalla aan lahayn, yacni saagsaag ama aarad aan lahayn, iyo waman kufina kii lagu kafnay bigayri qamiis, qamiis waxaan ahayn. Yukafu aw laa yukafu, dabdiyo kala duwan baa loo dabdiyey, laakiin kaasaa ugu fiican sida Ibnu Xajar uu tilmaamaya, yukaf fadana la shaday. Waxaa kaloo loo dabdiyey yakuf. Kii hore wuxuu ahaa yukaf bidami ilyaa wa fatxi lkaaf, waa in loo sameeyo dacalla, loo sameeyo maradii, oo looga jeedo maradu inay tahay maro dhammaystiran oo aan meel laga soo goyn. Waa aragteenoo shaygu marka la kala gooyo dacal baan waxaanu lahayn, harartii baanu lahayn, maro la kala gooye may ahayna, maro isku dhan wey in lagu kafno, qamiis isku dhan oo aan la kala jeexin. Waa haddii la yidhaahda yukafu, kaf baa loo yeelayay, yacni dacalluu lahaa maradu ay lahayd. Ama si kale haddii loo dhigo, maro cusub, maro cusub bay ahayd oo aan la jeexjeexin. Waxaa kaloo loo dabdiya cagsigeeda. Yukaf cagsigeedu waa maxay? Yakufu. Alqamiis alladii kaasoo yakufu alcadaab, qofka cadaabka ka celinaya, aw laa yakufu ama aan ka celinay, yani kii wax u taraya ama aan waxba u tarayn, laa farqa baynahuma, waa lagu kafnaya. Waxaa kaloo loo dabdiyey yakfi, fi lqamiis alladii yakfi, oo laga keenay yakfii, walow kaasi aanay xoog badnayn. Yakfii aw laa yakfii, qamiis ku filan oo jidhkiisa wada gaadhaya ama aan wada gaadhayn oo ay wax ka soo hadhayaan, oo haddii de wax kale loo waayo. Laakiin macnaha ugu fiicani, sida xadiidkaynu ka arki doonno, waa in lagu macneeyo yukaf lagu macneeyo, yacni maro dhammaystiran oo cusub oo aan la jeexjeexin, maro kale laga soo goyn in lagu kafno, ama midaan noocaas ahayn lagu kafno, labaduba waa bannaan tahay. Iyo waman kufina kii lagu kafnay bigayri qamiis. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari qaala waxa uhi: xadaanii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, ana Cabdallah ibna Ubay ibni Saluul lama tuwufiya, markii uu dhintay, waa ra'su lmunaafiqiin, madaxii munaafiqiintii Madiina, jaaa waa yimi ibnuhu, inankiisa oo isagana aabbihii isku magac ahaayeen, Cabdullah ibni Cabdillaah ibni Ubay ibni Saluul, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam ayuu yimi. Faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, rasuulkii allow, acطinii isii qamiisaka, qamiiskaaga, ukafinhu fiihi, aabbahay aan ku kafne. Waa jawaabu alab. Acطinii waa amar, ukafin waa jawaabu alabkii wey. Aan ku kafno fiihi qamiiskaaga, wasalli calayhi, kuna tuko, wastakfir lahu, ilaahayna dembi dhaafu weydii.
Faactaahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa siiyey, qamiisahu, qamiiskiisa ayuu siiyey. Faqaala, waxa uhi nabigu: aadinii, isoo ogeysii, aclimnii, usallii calayhi, aan ku tukaday. Faaadanahu, waa u sheegay oo waa soo ogeysiiyey. Falama araada, goortii uu doonay nabigu, an yusalliya calayh, inuu ku tukado, jadabahu, waxaa soo jiiday Cumar, waa Cumar bnu Lkhaaab radia allahu tacaala canh. Faqaala, waxa uhi: alaysa allah, alle miyaanu ahayn, qad nahaaka, mid kuu diiday, an tusalliya, inaad ku tukato, cala almunaafiqiin, munaafiqiinta? Faqaala, waxa uhi nabigu: ana bayna khiyaratayn, anigu labaan kala dooranaya, alla ii kala dooransiiyey. Qaala, wuxuu ihi alleh: istakfir lahum, Ilaahay dembidhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama alla dembidhaaf ha u weydiin. Yacni haddaad u weydiisay, haddaadan u weydiinba, in tastakfir lahum, haddaad Ilaahay dembidhaaf u weydiisa, 70 mara, 70 goor, falan yakfir allaahu lahum, alla u dambi dhaafi maayo. Fasallaa calayh, nabigu waa ku tukaday. Fanazalat, waxaa soo degtay: walaa tusalli, ha ku tukan, cala axadin, mid oo minhum yaga ka mida oo maata dhintay, abadan, weligaaba ha ku tukan. Oo waa la xaaraantinimeeyey gaal dhintay in lagu tukado oo loo duceeyo, waa la xaaraantinimeeyey. Xadiidka maxalu shaahidkiisu waxa uu yahay Cabdulaahi bnu Ubay bnu Saluul waxaa lagu kafnay qamiis baa lagu kafnay. Imaam Albukhaarina wuxuu u wataa qamiis in laysku kafno inay bannaan tahay, noocuu doona ha noqdo, ama jeex ha noqdo, ama mid dhammaystiran ha noqdo, mid ku filan ha noqdo, mid ka gaaban ha noqdo, qamiis qofka in lagu kafno inay bannaan tahay sidaasuu u wataa. Sidaynu arkaynana, Cabdulaahi bni Ubay ibni Saluul wuxuu ahaa madaxii munaafiqiinta. Qowmkiisu markay islaameen ayaa waxa weeye cuqdad iyo nacay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u qaaday, ayuu islaamnimadii u qaadan waayey. Gaal buu ah. Markii dagaalkii Badar dhacay ee awooddii muslimiintu ay muuqatay, madaxdii gaaladana 70 laga dilay, ayay waxa weeye in badanoo ka mid oo Cabdilaahi ibnu Ubay ay ka mid ahaayeen islaamnimo muujisteen. Meel lagu hadha ma joogna yidhaahdeen. Waxa ugu weyne u sababayna waxay ahayd xukum jacayl bay ahayd. Waa iyadoo la cimaamadayo ama suldaan ama madaxweynihii Madiina iyadoo loo wado ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladii yimi. Dabeedna nabigaa lagu daba fayla calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa waxay kaga tagtay qalbigiisa dhaawac, waxaanu ku dhintay gaalnimo ku dhintay iyo munaafiqnimo. Laakiin muslimka islaamka waa muujisanay, jamacna waa la tukanaya muslimiinta, kulamada laysugu imanayana waa ka qaybgelaya, islaamna waa sheeganaya. Inankiisii Cabdilaah ibni Ubay, Cabdilaahi ibni Cabdilaah ibni Ubay ibni Saluul, isagu wuxuu ahaa nin saxaabiya ayuu ahaa, qalban waqaalaban, aahiran wa baatinan, oo islaamnimadiisu ay dhab tahay. Markii aabbihii dhintay ayaa wuxuu jeclaystay si gaara nabiga inuu uga codsado, bal inun inay wax u tarto inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisa siiyo uuna ku tukado. Ilaa dad badani xaaladiisa waa ogaayeen, xaaladiisa waa la ogaa. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen sababaha waxaa ka mid ahaa codsiyada nabiga inuu si gaara u weydiisto dambidhaaf alle in loo weydiiyo, lagu tukado, qamiiska loo xidho, inuu doonayay jiilkii uu ka tegay ama dadkii uu ka tegay Cabdilaahi bni Ubay bni Saluul inaan culays soo wajihin oo magaalada hadhow aan la odhan aabbihiin waa tii nabigu ku tukan waaye. Ilaa intii uu noolaa islaamnimo uu sheeganayay xaalku inunbuu ahaa, laakiin markuu dhinto haddii la yidhaahdo nabigu waa diido ku tukan maayo, iyadoo la wanaajinaya qalbiga saxaabadaas oo Cabdilaahi ka mid yahay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Wailaa xaalkiisa waa la ogaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid noqotay muwaafaqaadkii Cumar. Cumar marka uu leeyahay miyaan laguu diidin, adilo ku cadcad sida aayaddaasoo kale may soo degin.
Laakiin xaalkiisuu ogaa qof gaala inaan lagu tukan ama loo ducaynayn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo daliishanaya aayaddii suurati Tawba, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara. Mafhuumkaas ayuu nabigu daliishaday oo waxau ihi laasiidanna cala 70. Ilaahay waa ay kala dooransiiyey, dembidhaaf alla u weydii ama ha u weydiin. Haddaad 70 jeer Ilaahay dembidhaaf u weydiiso, Ilaahay u dembidhaafi maayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan 70-ka loogu dambi dhaafay waan ka badinay, la asiidanna cala 70. Maqsuudkuna wuxuu ahaa, nabigu wuxuu danaynaya calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye u duceeyo, sida aynu tilmaannay, isagoo niyadda u dhisaya ayuu nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Alla wuxuu soo dejiyey muwaafaqatan licumar, xukumkii Cumar iyadoo la waafaqayo, walaa tusalli cala axadin minhum maata abada. Cumar bnu Khadaab berigii dambe uu isla yaabay dhiiranaantayda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isqadimay inuu ku tukado oo lagu dabafaylay ayuu soo qabta oo yidhi, Nabi Alla, waa tii lagu diiday, ka joog. Wuxuu odhan jiray, war maxaa tahay Ibnulkhadaabow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad ka joojinaysaa camal uu qabanayo. Laakiin maca dalik xaquna isaga ayuu waafaqay, qowlkiisa ayuu waafaqay. Nabigana waxay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo wixii la mida ayay ka ahayd. Maxalu shaahidku waa qamiiska loo xidhay Cabdilaahi bni Ubay ibni Saluul. Ciladaa waa la sheegay inay ciladu tahay nabigu inuu saxaabiga ka ajiibay isagoo niyadda u wanaajinaya. Cilado kalena culimmadu waa sheegeen oo ay ka mid tahay nabigu abaal buu guday oo Alcabaas ibni Cabdilmuddalib markii dagaalkii Badar lagu soo qabtay ee maxaabiista uu ka mid ahaa, Cabaas ibni Cabdilmuddalib nin aad u dheer buu ahaa oo weyn. Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluulun baa leekaaday oo ku dhadhowaaday. Markaa qamiis baa loo doonay, wax leekaada waa la waaye aan ka ahay qamiiskii Cabdilaahi ibni Ubay ibni Saluul. Marka qamiiskiisu u soo bixiyey, abaalkaasuu nabiga u gala calayhi salaatu wasalaam, abaalkiina waa loo guday si nin munaafiqi aanu nabiga calayhi salaatu wasalaam abaal ugu yeelan. Xadaana qaala Albukhaariy xadaana Malik bnu Ismaaciil wa Annahdi Alkuufi qaala xadaana bnu Cuyayna wa Sufyaan can Camr bni Dinaar samica waa maqlay Jaabiran wa ibna Cabdilaahi bni Xaraam Alansaari radia allahu tacaala canh. Ata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yimi, waa u yimi Cabdallah ibna Ubay ayuu u yimi bacdamaa dufina, intii godka la geliyey dabadeed. Maaha intii la aasay, maaha, waa intii iilka la dhigay laakiin ciidda aan lagu rogin. Bacdamaa dufina, intii godka la geliyey dabadeed. Faahrajahu, nabigu waa soo bixiyey, yani wuu codsaday in la soo saaro. Fanafata fiihi, nabigu waa ku tufay min riiqihi, candhuuftiisa, si uu u barakaysto. Wa albasahu, nabigu waa u xidhay qamiisahu, qamiiskiisa ayuu xidhay nabigu. Xadiikan xadiidkii hore qisadiisii un weeye, laakiin waxaad moodaa daahirku inuu iskhilaafsan yahay oo xadiidka hore, xadiidu Cabdilaahi bni Cumar, waxaa lagu tilmaamay inuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam intaan la aasin ama godka la gelin. Waayo godka yaa la geliyaa? Waa mid la kafnay, sooma? Mid la kafnay baa godka la geliya. Nabiga inuu u yimi calayhi salaatu wasalaam kadibna uu weydiistay qamiiskiisa si loogu kafno. Xadiidka dambena wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam qamiiskii inuu keenay iyadoo la kafnay oo godkii la geliyey. Ka horena wuxuu tilmaamaya inuu hore nabigu khamiiska u siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sooma kala duwana? Jawaabooyin kala duwan baa lagu jawaabay. Midii waxay tahay waa laba qamiis oo markii nabiga uu weydiistay calayhi salaatu wasalaam ee aan la kafnin uu weydiistay, nabigu qamiis buu siiyey. Markii dambe uu u yimi aasitaanka, qamiis labaad buu nabigu ugu dara calayhi salaatu wasalaam, candhuuftiisana waa ugu barakeeye, waa ku tufay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa lagu macneeyey.
Waxaa kaloo lagu macneeyey inay iyagu la habsaameen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qamiiskii isagoo u soo wada, fa actaahu qamiisa, qamiiskuu siiyey, yacni qacanta kama gelin ee waa u ballan qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: "Nacam, haa, waa idin siinaya, anaa idin keenaya." Dabeedna iyagii baa dadejiyey, way degdegsadeen, kadibna kafan kaley ku xidheen. Markay godkii geliyeen ee ciddii aan lagu rogin buu nabigu ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qamiiskii siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaana waa lagu macneeyey. Macnaha saddexaad, xadiidka dambe in la yidhaahdo ka hore maba khilaafsanaa, oo fanafatha fiihi min riiqi. Nabigu wuxuu u yimi Cabdilaahi bni Ubay bni Saluul bacdamaa dufin, intii godka la geliyey dabadeed, wuxuuna ku kafnan yahay qamiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku kafnan yahay. Nabiguna wuxuu hi: "Hala ii soo saaro." Candhuuftuu ku tufay. Wa albasahu qamiisahuna waa jumlo cusub, oo macnuhu maaha candhuuftiisu ku tufay kabacdiba qamiiska loo xidhay, meeshu ma aha, waayo wowdu tartiib ma faa'iidayso. Marka waxaa horeeyey qamiiska in loo xidho. Wa albasahu qamiisa, ninkaana nebigu qamiiskiisiibuu u xidhay, laakiin goormuu u xidhay? Hadda ma ah, waa markii hore wey. Macnahana waa lagu macnayey oo jumladan wa albasahu qamiisa inay tahay jumlo madax bannaan oo aan ka dambayn bacdamaa dufina fanafatha fiihi min riiqihi aan ka dambayn. Macnahana waa lagu macnayey. Saddexdaa jawaaboodba waa culimmadu waa ku jawaabeen. Xadiidku wuxuu tilmaamaya macnihii xadiidka hore, qamiiska in laysku kafnaa inay bannaan tahay ayuu inoo tilmaamaya. Baabu lkafani bigayri qamiis, wuxuu baab u yahay alkafan. Dabcan Cabdulaahi bni Ubay bni Saluul adduunyada marka la joogo xukun muslim buu qaadanaya, xukun muslim, yacni waa la kafnayaa, waa ninka munaafiqa wey, waa la kafnayaa, xabaalaha muslimiinta lagu aasaya, dadka ayuu la mid yahay. Hadduu yahay gaal dhimiya oo muslimiinta la nool, isaguna xaq wuxuu leeyahay in loo maydho, in la kafno, laakiin lagu tukan maayo, loona ducayn maayo. Hadduu yahay xarbi dagaal inaga dhaxeeyo, isagu min baabi nadaafa iyo masaalix guudun baa loo dadaya ama loo aasaya, laakiin maydhidna ma leh, aasidna ma leh. Haddii bannaankaa lagaga tago xaq baa loo leeyahay, waayo karaamo ma leh, waa gaalkii xarbiga ahaa. Laakiin min baabi almaslaxa alcaama, si aan waxa weeye caafimaad darraya waxaasi uga dhalan, waa loo aasayaa bay culimmadu leeyihiin min baabi alistixbaab, laakiin waajib ma aha. Laakiin dimiga waa waajib in la aasaa, nooc karaama ah buu leeyihi. Baabu lkafani wuxuu baabu yahay kafan bigayri qamiis, qamiis waxaan ahayn laysku kafno. Wuxuu ka soo hadlay qamiis in laysku kafno inay bannaan tahay, walow culimmadu ay leeyihiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican wixii nabiga lagu kafnay calayhi salaatu wasalaam, go'yaasha cadcad, in laysku kafno. Tiibuu ka dambaysiiyey Imaam Lbukhaari. Qaala waxau ihi: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan bni Saciid Althawri can Hishaam wa ibni Curwa can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kufina nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga waa lagu kafnay, fii alaaati ahwaabin, saddex mara ayaa lagu kafnay. Saxuulin, cadcad waa lagu macneeyey, ama waxaa kaloo lagu macneeyey saxuulin loo nisbeeyey tuulada Saxuul la yidhaahdo. Qaarna culimmada qaarna way u kala qaadaan. Saxuulna marka la fatxiyo waa tuulo Yaman ku taalla, suxuul marka damo laga dhigana waa ka cad weeye, marada cad weeye. Labada waa lagu macnay. Suxuulin cadcad ama saxuulin meesha Saxuul la yidhaahda loo nisbeeyey. Kursufin wax laga sameeyey cudbi laga sameeyey. Laysa fiiha aanu ku sugnayn Qamiisun qamiis, saddexdaa maro iyo walaa cimaamatun cimaamade aanay ku sugnayn. Waa kafantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex go oo cadcad oo qamiis iyo cimaamade aanay ku jirin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafnay. Waana afdal lkafan sifatan wa cadadan, tira ahaan iyo midab ahaanba waa ka ugu wanaagsan wey. Baabu lkafan wuxuu baab u yahay in laysku kafno bilaa cimaama, cimaamad la'aan, yani kafantii in laga dhigo. Ya xadii baa dhiman. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qala xadaana Yaxya waqaطaan can Hishaam ibni Curwa qala xadaanii abi can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kufina, waxaa lagu kafnay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro, laysa fiiha aanu ku sugnayn qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamadi aanay ku sugnayn. Maxalu shaahidku waa laysa fiiha qamiis, in la isku kafno kafan qamiis aan ahayn, aan qamiis ahayn. Baabu lkafan wuxuu baab u yahay kafantii bilaa cimaama, waxa weeye bilaa cimaamada ahayd, yani in la isku kafno waxaan cimaamad ahayn ama cimaamadii ku jirin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil wa ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani qala xadaanii Malik ibni Anas can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kufina, waxaa lagu kafnay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro, biidin cadcad, saxuuliyatin, tuulada Saxuul la yidhahda Yaman ku taala loo nisbeeyey, yani halkaasaa lagu soo samaynay. Laysa fiiha aanu ku sugnayn kafantaas qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamad. Baabu lkafan wuxuu baabu yahay, baabun waa baab, alkafanu kafantu min jamiici almaal, xoolahoo dhan bay ka ahaatay, yacni xoolihii guud ayaa laga saaraya, yani waxba ka horayn maayaan. Ninku markuu dhinto waxa ugu horeeye xoolihii uu ka dhintay ka baxaya waa kafantiiyo wixii raaciyey, maydhidii hadday kharash u baahato ama cidii ay u maydhayso, gaadiidadii iyo hawlihii loo baahnaa diyaarintiisa ayaa kow ka ah. Min jamiici ilmaal, xoolahoo dhan baa laga bixinaya, yani xoolihiisoo dhani haddii ay kafan noqoto kafantaa lagu bilaabay. Macnuhu waa sidaas. Wa bihi ay wa biana alkafana min jamiici almaal, kafanta xoolahoo dhan in laga bixiyo oo loogu horaysiiyo, sidaa waxaa yidhi qaala Caaaun, Cataa ibn Abi Rabaax baa yidhi, iyo wzuhriyu Muxamed bnu Shihaab, iyo wa Camr bnu Dinaar, wa Qataada ibni Dicaama, raggaasoo dhan baa fatwooday. Wa qaala Camru bnu Dinaar waxa uu yidhi: alxanuudu cadarku waa cadarka la mariya qofka dhintay, min jamiici almaal, xoolahoo dhan ayaa laga bixiyaa. Kafantii buu la mid yahay, waa tajhiiska ayuu ka mid yahay, diyaarinta ayuu ka mid yahay. Wa qaala Ibraahim waxa uu yihi, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci: yubdau waxaa lagu bilaabaa bilkafan, kafanta ayaa lagu bilaabaa oo la bixiya, uma bidayn, waxaa lagu xejiyaa dayntii lagu lahaa, uma bilwasiya, kadibna dardaarankaa lagu xejiyaa. Baaqiga soo hadhayna muxuu noqonaya? Ya waa la dhaxlaya, dhaxalkii unbaa hadhay. Waa xuquuqda qofka dhintay xoolihiisa la xidhiidhaya. Waa shan xaq weeye. Dhaxalku ugu dambeeyo, dhaxalkaa ugu dambeeya. Kow waxaa ka ah attajhiiz, sida culimmadani ay yidhaahdeen, walow masaladu ay khilaafi tahay. Kow waxaa atajhiiz ama mu'anu tajhiiz, kharashka diyaarinta, kafantii loo soo iibiyo, cidda u maydhaysa hadday lacag ku qaadanayso, xabaashii in loo iibiyo, gawaadhi haddii loo baahdo, iyo wixii la mida, maydhidii, cadarkii, mu'anu tajhiiz baa la yidhaahdaa. Wax allaale wixii kharashee diyaarina in yada lagu bilaabo, waa sida culimmada qaar ay leeyihiin. Waxaa soo labaynaya Alxuquuq almutacalliqatu bicayni tarika, bicayni ilmaal baa laba ah. Xuquuqda iyo daymaha lagu leeyahay xoolahan laftooda lagu leeyahay, xoolahan laftooda lagu leeyahay. Gaari buu ka dhintay, aynu u ognahay, waxaa caddaatay gaadhiga lacagta badankeeda in la leeyahay. Dayn buu ahaa gaadhigu, lacagtiisii lama bixin, iib aan lacagtiisii la bixin wey. Ninkii gaadhiga lahaana da waa taagan yihi, wuxuu i gaadhiga shalay baan ka iibiyey, gaadhigaygina waa kan. Ma kafantaynu ku bilaabayna iyo diyaarinta, mise ninkanaa la odhanaya horta adigu gaadhigaaga qaado? Alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika. Waxaa la mida geel buu ka dhintay zake lagu leeyahay, qaalin 3 jira baa lagu yeeshay, geelaba taasaa ku jirta maalan, masaakiintii waa eeganaysaa, waa ku leeyihi, waa looga saaraya intaan wax kalaba la qaban, waa looga saaraya sida culimada qaar ay leeyihiin, waana bal sida jumhuurtu qabaan. Waxaa lagu bilaabaa alxuquuq almutacalliqatu bicayni tarika, daynta lagu yeeshay xoolaha laftooda lagu yeeshay. Addoon buu ka dhintay maalan, addoonkiibaa gashi galay, raqabadiisaa lagu leeyahay damaankii, isagaa laga doonaya fii dimmatihi, addoonkaa loo qaadanaya, addoonka ayaa waxa weeye loo qaadanaya. Marka jumhuurtoo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay ku bilaabaan xuquuqda la xidhiidhaysa xoolaha cayntooda la xidhiidhaysa, iyadaa la horaysiinaya. Waxaa labaynaya mu'anu tajhiiz, diyaarinta kharashkeeda. Almuhim, labada waa laysku hayaa, wanka iyo tugay isku haystaan. Waxaa saddexaynaya adduyuun, duyuuntii kale ee caadiga ahayd, allatii fii dimmati, isaga lagu lahaa laakiin cayn aan lagu lahayn ama caynta aan la xidhiidhay, taasaa saddexaynaysa. Waxaa afraynaysa alwasiya. Labadaa khilaaf kama taagna, waayo daynta iyo wasiyada waxa weeye min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, labaduba dhaxalka waa ka horeeyaan. Labadana waxaa sii horeynaya dayntaa sii horeynaysa, waayo dayntu waa xaq la leeyahay. Wasiyada laakiin waxaa ku jira nooc tabaruca, nooc deeqa baa ku jira. Marka dadka xuquuqdooda la horaysiinaya mucaawadada ah. Wasiyadu waa nooc tabaruca, nooc axsaana wey. Haddaan dhinto, ninka hebel la yidhahdo xoolahayga intaa laga siiyo, waa tabarucun mudaafun lima bacda almowt, waa deeq lagu xidhay geerida lagu xidhay wey. Dayntaa ka horeynaysa, addaynu qabla alwasiya, waana sidan uu tilmaamaya Ibraahim Annakhaci. Uma bidayn baa lagu xejinaya, uma bilwasiya, kadib baa dhaxalku imanaya, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, markaasaa xoolaha la qaybinaya. Marka xuquuqdaas ayaa xoolaha la xidhiidha, xuquuqdana saasaa loo qaybinaya. Ma waxaa lagu bilaabaya sida Imaam Albukhaarina uu u wato, alkafanu min jamiici ilmaal, xoolihii iyadoo aan waxbaba laga saarin ayaa waxaa lagu bilaabaya kafantii iyo wixii raacayay baa lagu bilaabaya. Saasaanay u dhowdahay, laakiin jumhuurtu sida kale ay qabaan in la horaysiinayo xuquuqda la xidhiidha caynta la xidhiidha. Wa qaala Sufyaan waxa uu yidhi, waa Athawri, ajru lqabri, mushqaayadda xabaasha qoditaankeeda, ama hadday diyaarsan tahay lacagteeda lagu iibinayo mushqaayadeeda, iyo wlghasli, wa ajru lghasli, maydhidda mushqaayadeedu, huwa isagu min alkafani, kafanta ayuu ka mid yahay. Waataynu hadda tilmaamaynay, waa min mu'an tajhiiz, diyaarinta kharashkeeda ayay ka mid tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari, xadaana Axmed bnu Muxamed Almakiy Alazraqi baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay Taariikhu Maka, kitaab la yidhaahdo Taariikhu Maka lilazraqi, waa ninkii lahaa wey. Qaala waxa uhi xadaana Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri can Sacdin oo aabihi, Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can abiih, isagoo aabbihii ka warinaya. Aabbihina waa Ibrahim ibni Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala waxa uu ihi, utiya, waa loo keenay Cabduraxmaan bnu Cawf oo aabbihiiya, Radia allahu tacaala canhu yowman maalin biacaamihi, cuntadiisii baa loo keenay. Sida xadiidka dambe tilmaamayana waa soomanaa. Faqaala waxa uu yidhi: qutila, waa la dilay, Muscab bnu Cumayr ayaa la dilay. Wa kaana waa ahaa khayra minii, mid aniga iga wanaagsan buu ahaa. Yani xilligaa isaga siday la noqotay wey, laakiin marka xaalku sida uu ku dambeeyey waxaa fadli badan Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu bushaareeyey, wuxuuna ka mid ee uu yidhi nabigu wuxuu ka dhintay lixdaas iyadoo nabigu jecel yahay oo raalli uu ka yahay ayuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Marka isaga ayaa fadli badnaa hadal la'aan, laakiin min baabi tawaaduc ama siduu isagu u arkayo, naftiisa ma arkayn, ninka kale wanaaggiisa u muuqanaya. Wuxuu ihi: wa kaana khayra minii, aniga waa iga khayr badnaa, waa iga wanaagsanaa. Ninkaasaa dhintay, waa dagaalkii Uxud. Falam yuujad, looma helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafno, ilaa burdatun, go' keliya mooyaane, go'ii uu xidhnaaye guntana mooyaane, kaasunbaa lagu kafnay. Yacni xoolaba go'aasuu ka tegey, isagiina waa lagu kafnay. Lama odhan madayn baa lagu leeyahay, maaxa kala loo haysta lama odhan. Waa alkafan min jamiici ilmaal, sida daahirkuna waa sidaa wey. Wa qutila, waa la dilay, Xamzatu ibna Cabdilmuddalib, isagana Uxud lagu dilay, aw ama rajulun aakhar baa la dilay, khayru minii, aniga iga wanaagsan. Falam yuujad, looma helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafno, ilaa burdatun, go' keliya mooyaane. Laqad khashiitu, waxaan ka baqay, an yakuuna, inuu ahaado xaalku, qad cujilat, in la ii soo dadejiyey, ama qad cujilat, in loo soo dadejiyey, lanaa anaga, ayibaatuna, wanaagyaalkayaga, fii xayaatina addunya, noloshayadan adduunyo. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yabki, inuu ooyayo. Xadiidka dambana xataa taraka acaam waa ka tilmaamay, ilaa uu cuntadii ka tegay isagoo sooman, ilaa uu cuntadii ka tegey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, waana sida Imaam Albukhaari u wato, Muscab bnu Cumayr go'i keliya uu xidhnaa ayaa lagu kafnay, wax kale looma eegin. Waxaana soo degdegaysa kaasun waxa weeye hanti inuu ka lahaa, waayo dee Uxud hadda waa magaalada gudaheeda, in looga doono waxa weeye magaalada looga doono go'yaal kale haddii uu leeyahay waa looga dooni lahaa. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa hantiilayaashii Maka. Qoys wuxuu ka dhashay maalqabayna ayuu ka dhashay. Ya Muscab ibnu Cumayr markuu Maka joogay, labisyada ugu cusub iyo kabaha ugu cusub ee ugu qaalisan ninka ugu horeeya xidhaa Muscab buu ahaa ee ku canbaxay. Xaalkiisuna saasuu ku dambeeyey, xaalkiisuna saasuu ku dambeeyey. Yani raggii ugu xaragada badnaa ee ugu mustawaha fiicnaa buu Maka ahaa intii aan la hijroon. Waana safiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee intii aanu nebigu iman dad badan oo saxaabada ka mida, welibana saxaabadii waaweynaa, ay qacantiisa ku soo islaameen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf xiliyadii dambe ee futuuxaadku bateen, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ka mid ahaa maalqabeennadii saxaabada ayuu ka mid ahaa, ragga ugu lacagta badan leh, isaga iyo Cumaan iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo ragga la midka ah, ahluduhuurkay ahaayeen, hantiilayaasha ayay ahaayeen. Markuu arkay cuntadiisii loo keenay isagoo sooman, cuntadii waa iskaga tegey, waayo wixii loo keenay iyo macmacaanadii loo keenay iyo xaaladiisa iyo duruuftii wanaagsanayd ee uu ku sugnaa iyo rag uu wax bidayey oo lagu aasay go' keliya oo aan wada asturayn, ta noocaas ayuu xasuustay. Waana tii uu tilmaamay Cumar bnu Lkhaaab markuu soo qaatay, markii loo keenay cuntooyin kala duwan loo keenay, wuxuu soo daliishaday isla masaladan uu soo daliishaday: Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar adhabtum ayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaab alhuun. Macaanyaalkiinnii iyo wanaagyadiinnii waxa laydinku sii qadimay adduunyada, adduunyada laydinku sii qadimay.
Maantana hoog baad dhadhamin doontaan. Qadiyadda noocaas waa xasuustay. Kadibna oohin inta uu la fadhiistay buu cuntadii ka kacay. Baabun, wuxuu baabu yahay ida lam yuujad, haddii aan la helin, ilaa thawbun waaxidun, maro keliya mooyaane, iyadaa lagu kafnaya, ha leekaato ama ha ka yaraato, iyadaa lagu kafnaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Muqatil Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Almarwazi qaala waxa uri ahbarana Shucba ibn Alxajaaj can Sacd bni Ibrahim can abiihi Ibrahim ibn Cabdiraxmaan bni Cawf ana Cabdiraxmaan bna Cawf radia allahu tacaala canh utiya, waa loo keenay, biacaamin, cuntaa loo keenay, wa kaana saa'iman, waana soomana. Faqaala waxa uhi qutila, waa la dilay Muscab bnu Cumayr, wa huwa isaguna khayru minii, waa iga wanaagsana. Kufina, waxaa lagu kafnay, fii burdatin, go. In uiya, haddii la dado, ra'suhu, madaxiisa, badat, waa muuqanaysa, rijlaahu, labadiisa lugood. Wa in uiya, haddii la dado, rijlaahu, labadiisa lugood, badaa, waa muuqanaya, ra'suhu, madaxiisa ayaa muuqanayay. Wa uraahu qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi: waqutila, waa la dilay Xamzatu ibna Cabdilmuddalib, wa huwa isaguna khayru minii, waa mid iga wanaagsan buu ahaa. Uma busita lana, waa naloo fidiyey, min addunya, adduunyada xaggeeda, maa busita, wixii la fidiyey. Aw ama qaala waxa uu ihi: ucطinaa, waa nala siiyey, min addunya, adduunyada xaggeeda, maa ucطinaa, wixii nala siiyey. Waqad khashiina, waxaanu ka baqnay, an takuuna, inay ahaato, xasanaatuna, wanaagyaalkayagu, cujilat lana, in naloo soo dadejiyey, sida gaaladaba adduunyada loogu soo dadejiyo. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yabkii, inuu ooyayo, xataa taraka acaam, ilaa uu cuntada ka tegey. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas ee Muslim ku yimi: ina Allaha laa yadlimu mumina xasana yuctaa biha fi dunya wayujza biha fi alaakhira, waama alkafiru fayuطcamu bixasanaati ma lahu fi dunya xata ida afضى ila alaakhira lam takun lahu xasanat tujza biha. Ninka muslimka ah wanaaggu adduunyada sameeyo, adduunkana khayr baa ka soo gaadhaya, aakharana waa lagu abaalmarinaya. Gaalku wanaagga uu adduunyada sameeyo, adduunyada loogu qadima, oo hadduu cadaalad sameeyo nolol fiican buu ku noolaanaya. Corruptionka iyo laaluushka hadduu iska ilaaliyo, dhaqaalahooda kobcaya. Wahaakada adduunyada loogu qadimaya. Wafaa iyo run iyo wixii la mida dhaqanno wan wanaagsan hadduu sameeyo, magac iyo sumcad iyo sharaf buu ku yeelanaya ku noolaado ayuu ku yeelanaya. Gaalku wanaagga uu sameeyo adduunyada waa loogu qadimaa, waa loogu qadimaa. Xoolihiisaa ku kobcaya, magac buu ku yeelanaya, dadkiibaa ku ammaanaya, laakiin aakhira hadduu tago waxba uma yaalaan. Xaaladdu waa sidaas. Ama qofka muslimkaa wanaagga uu sameeyo adduunyadana waa lagu abaalmarinaya, waxbuu ka helaya abaalka weyni, laakiin waa maalinta aakhira wey, waa maalinta aakhira wey. Saxaabadu waxay ka baqeen markii loo nicmeeyey in waxa weeye, waxay ka baqeen wanaaggii iyo cibaadadii iyo salaadii ay samaynayeen abaalkeedii adduunyada in loogu soo qadimay. Ta noocaasay ka baqayeen. Laakiin maxalushaahidku waxa uu yahay, qofkii haddii kafanba loo waayo, loona awoodi waayo, wixii loo helaa lagu kafnayaa inta ay u gaadho. Baabun, wuxuu baab u yahay ida lam yajid, haddii aanu helin, kafanan, kafan, ilaa maa yuwaari, wax asturaya mooyaane, ra'sahu, madaxiis, aw qadamayhi, ama labadiisa gomadood, uiya, waa la dadayaa, ra'suhu, madaxiisa la dadaya, madaxa ayaa mudan, lugahana wax kala lagu asturay, yani maradii waxa la saaraya ee madaxa. Qaala waxa ui xadaana, qaala Albukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs ibni Ghiyath Annakhaci Alkuufi qala xadaana abi Xafs bnu Ghiyath qala xadaana Alacmash qala xadaana Shaqiiq Abu Waa'il qala xadaana Khabaab wa ibn Larat radia allahu tacala canh. Wuxuu uhi: haajarna, waa la hijroonay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, naltamisu, xaal aanu dalbayno.
Wajha Allaahi, Ilaahay dartiiyo wejigiis. Fa waqaca, waa dhacay, ajruna, mushqaayadayadu, cala Allah, Ilaahay dushiis. Yacni waxaanu yeelannay maadaamaanu hijroonnay, ajar baanu mutaysanay oo aanu yeelannay. Ilaahayna waxba kuma waajibaan, laakiin waa ballantuu Alla qaaday wey. Fa minaa waxaa naga mida man maata, mid dhintay oo lam yaakul, aan cunin, min ajrihi, ajarkiisa aakhiro, shay-an, shayna aan waxba ka cunin, yani waxba aan sii hormarsan. Minhum waxaa ka mida Muscab bnu Cumayr baa ka mida. Wa minaa waxaa naga mida man aynacat, miday u bislaatay, lahu isaga, amaratuhu, midhihiisu, fa huwa isagu yahdibuha, waa googoosanaya, hadba inbuu ka goosanaya. Qutila, waa la dilay Muscab yowma Uxudin, maalintii Uxud. Falam najid, maanaan helin, maa nukafinuhu, waxaanu ku kafanno, ilaa burdatan, go' keliya mooyaane. Idaa qataynaa biha, go'a haddaanu ku dadna, raasahu, madaxiis, kharajat, waxaa muuqanaya soo baxaya, rijlaah, labadiisa lugood. Waidaa qataynaa, haddaanu dadno, rijlayhi, labadiisa lugood, kharaja, waxa soo muuqanayay oo soo baxaya, raasuhu, madaxiis. Faamarana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuuna amray, an nuqaiya, inaanu dadno, ra'sahu, madaxiis, wa an najcala, inaanu yeelno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood, min alidkhir, geedka idkhirka la yidhaahdo, waa nooc cooska ka mida weeyi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya macnihii xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf uu tilmaamay, saxaabada inay ka mid ahaayeen qaar iyagoo nicmooyinkii saxaabadii dambe markii futuuxaadka la furtay nicmooyinkii ay galeen aan waxaweeye soo gaadhin. Iyaga laftooda xaalkoodu sii kala weyn. Saxaabadii Khaybar horteed joogay iyo kuwii Khaybar inta la furtay joogay way kala duwanaayeen. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, xilligii Cumar dabayaaqadiisii futuuxaadku bateen ee kunuusu Kisra wa Qaysar loo dhacay ee qacanta lagu soo dhigay, xaaladii xilligaa saxaabadu ay ku sugnaayeen lamay mid ahayn waxa weeye xilliyadii ugu horeysay khilaafadii Abibakar iyo xilliyada la midka ah. Xilliyada ka sii dambaysayna la mid bay ahayd. Adduunyada ayaa waxa weeye faafaysay. Taana saxaabadu aad bay uga hadleen, axaadiis badan baa tilmaamaysa. Caaisha waxay leedahay: "Lam nashbac min atamri xataa futixat Khaybar." Maalintii Khaybar la furtay baanu timir ka dharin, wax kale iska daa, oo geedaheedii la qaybsaday timirtii badnayd ee ka soo go'aysay ayaa waxa weeye laga dhargi. Abu Hurayra wuxuu noqday barasaab buu noqday. Xilligii nabigana xaalkiisa waa la ogaa. Dabadeedna waxaa loo keenay, madax buu ah, barasaab buu ah, mindiilla casriya loo keenay. Dabeedna wuxuu is arkay xilliyada qaar isagoo mindiilkaa isticmaalaya, duufka iskaga biinaya. Dabeedna intuu la yaabay buu yidhi: "Abu Hurayra yatamakhadu fi lkataan." Warma ninkii Abu Hurayra ayaa waxa weeye suuf iyo cudbi maro kataana, kataan laga sameeyey, maanta waxa weeye u isticmaalaya duufka inuu iskaga biiyo? Waxay dee maradu sitay iskaga biinayeen ama qacanta intay isticmaalaan ba iska biinayeen. Aad buu ula yaabay. Wuxuu yidhi, waa inoo iman doonaa xadiidku insha Allahu tacaala, waxaad arkaysa inaan suuxayo oo dadku ay u malaynayaan inaan waashay, caqligaygu inuu miyir daboolay oo aan waashay loo malaynayo. Wamaa bi ila aljuuc, waxa aan la suuxayna gaajo mooyaane wax kale ma yahay. Yani ninkii shalay sidaa ahaa baa maanta mindiil la isticmaalaya. Marka saxaabadu markii dambe dee wanaag baa ku sii jiray. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, qof waliba xoolaha kuma fitnoobo. Way dareensanaayeen iyagoo wanaagsan oo dadaalaya, haddana xooluhu may saamayn. Waa kuwaa ka tegaya waxa weeye afurkooda ka tegaya iyagoo sooman markay xaaladda xasuustaan. Iyaga xooluhu wax badan kamay bedelin. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, haddaan la helin kafan aan ku fillayn, madaxaa lagu dadayaa, inta kalena waxbaa loo raadinaya. Baabun, wuxuu baab u yahay man istacadda, kii diyaarsada, alkafana, kafanta, fii zamani nabiyi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga.
Falam yunkar calayh, kadibna aan lagu inkirin, ama falam yunkir calayhi nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu aanu ku inkirin. Waa sida hadba loo dabdiyo. Majhuul haddii laga dhigana nabiga unbay u noqonaysaa, haddii macluum laga dhigana faacilku waa macluum. Falam yunkir calayhi ay nabiyu sal allahu alayh wasalam. Baabun, wuxuu baab u yahay inay bannaan tahay qofku kafantiisa inuu iska sii diyaarsado oo meel uu sii dhigto, yacni inaanay ahayn wax loo diiday. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qala xadaana bnu Numayr qala xadaana bnu Abi Xaazim wa Cabdulcaziiz bni Abi Xaazim can abi Xaazim Salamata bni Dinaar Alacraj can Sahlin wa ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh ana imra'atan, haweeney, jaa'at nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay u timi, biburdatin ayay ula timi go mansuujatin lagu talay, fiiha gudaheeda, xaashiyatuha, waxa weeye darafkeeda ama dacalkeeda, yacni maro cusub oo dacalladeeda leh oo aan la jeexjeexin oo dhammaystiran. Mansuujatin fiiha xaashiyatuha, xaashiya waxaa la yidhahdaa marada dacalkeeda. Hadda marada dacalkeedu waa laabanta, waa habaysan tahay, laakiin haddii la gooyo waxaa ka muuqanaysa duntiibaa ka muuqanaysa. Marka maro dacalladeeda leh oo dhinacyada ka tolan oo aan la jeexjeexin oo lasoo googoyn ayay nabiga u keentay. Atadruuna, ma garanaysaan buu ihi Sahl, malburdatu, go'aasi waxa uu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ashamlatu, waa shamlada weeye. Ashamla waa maa yushtamal, waa waxa la huwada wey. Burdada ayuu la mid yahay, waa go' wey. Inaguna hadda ta dumarka shalmad baynu dhahnaa, shalmadii bay huwatay, taasunbaad moodaa in la bedelay shamlad. Hadda waxaa inoo yaalla ashamla, waa la isdaba mariyay un, shalmad iyo shamlad. Shamlad waa carabi wey. Ashamlatu go' wey ama wax la hawado. Qaala waxa uu ihi: nacam, waa haa, burdadu waa shamlad wey. Qaalat, waxay tidhi gabadhii: nasajtuha, waan ku soo talay oo ku sameeya, biyadii, qacantayda. Faji'tu, waan imi, liaksuwakaha, si aan kuu huwiyo oo aad u xidhato. Faakhadaha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ka qaatay, muxtaajan ilayha, xaal uu yahay mid u baahan. Fakharaja ilayna, nabigu waa noo soo baxay, wa inaha izaaru, iyadoo hooskuntigiisa ah. Markiiba waa kusoo labistay intuu guriga galay. Saxaabaduu la fadhiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka dhexdiis. Gabadhaasaa u timi, go'ii markay siisay nabigu waa la kacay, guriga ayuu galay, waa soo xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja ilayna, waa noo soo baxay, wa inaha izaaru, iyadoo hooskuntigiisa ah. Faxasanaha, waxa wanaajiyo ammaanay, fulaanu, ninka hebel la yidhaahdo. Riwaayaadka qaar sida Dabaraani ku timi waa Cabduraxmaan bnu Cawf ayaa riwaayaadka qaar tilmaameen. Qaar kalena waxay tilmaameen acraabiyun, nin acraabiya inuu yahay. Muhiimadu xasanaha fulaan. Faqaala, waxa uhi: uksuniiha, ii xidh nabi Allow, maa axsanaha, maxaa ka wanaagsan? Qaala alqawmu, waxay yidhaahdeen: maa axsanta, maad wanaajin, yacni wanaag maad samayn. Labisaha nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa xidhay, muxtaajan ilayha, xaal uu yahay mid u baahan. Uma sa'altahu, kadibna waad weydiisatay. Wa calimta, waxaad ogaatay, annahu laa yaruddu ay saa'ilan, mid wax weydiistana inaanu ku celin waad ogaatay. Maa su'ila cala alislaami shayan faqaala la, xadiiu Jaabir waa kii tilmaamayey ee saxiixa ku yimi. Nabiga xilligii islaamka wax lama weydiisan, laana ma odhan, laana ma odhan. Waatuu lahaa Farasdaq: maa qaala laa ila fi tashahudihi, lowla tashahudu laqaalat laauhu nacami. Markuu ammaanayay Zayn Lcaabidiin, Zayn Lcaabidiin uu ammaanayay Caliy bn Xuseyn bn Cali bn Abi Aalib, oo markii dadkii ay daba yaaceen dawaafkii, ninkii madaxda aha uu ihi: ninkani kumu aha?
Isagoo tajaahulaya waa yaqaan. Dabeedna Farasdaq baa ka xanaaqay, gabaygaasuu taxay, uu ku soo gabagabeeyey: laa ma odhan ilaa atixiyaadka mooyaane, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kolley waa ku talax tagay, dadka gabyaagayna talaxtaga waa yaqaanaan. Yani laa kalaba ma isticmaalin. Jaabirna nabiga saasuu ku sheegay, faqaala laa, nabigoo wax la weydiistay oo ku jawaabay laa. Masale cilmiga laga hadli maayo, laakiin siismadaa laga hadlaya lama hayo. Nabigu waa siiyey. Waxay yidhaahdeen: wacalimta, waxaad ogaatay, annahu laa yaruddu, ka wax weydiisanaya inaanu ku celin. Qaala waxa uu yidhi: innii anigu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, nabiga umaan weydiisan go'a, lialbasaha, si aan ugu labisto, inamaa sa'altuhu, in kalama maaha, waxaan u weydiistay, litakuuna, si ay u ahaato, kafani, kafantayda. Qaala Sahlun, waxa uhi: fakaanat, waa ahayd, kafanahu, kafantiisay noqotay oo waa lagu kafay. Maxalu shaahidkana waa waafaqaysaa, yacni go'aasuu qaatay, meel buu dhigtay, kumana labisan, wuxuuna ku calaamadiyey in lagu kafno, in lagu kafno. Marka mushkilo ma leh qofku kafantiisa inuu sii diyaarsado. Nacam, bari dhexdaasay soo geliyeen miidiyaha nin la yidhi intaa soo jeer ayuu iilkiisa iyo xabaashiisa Qur-aanka ku khatimay. Xabaashii intuu qotay oo u iibsaday buu maalin walba intaasoo jus ku soo akhriyaa. 10 sano iyo 20 sano Ilahay hadduu nooleeyo, wuxuu doonayaa boqolaal jeer Qur-aanka inuu ku dhammeeyo, walo wax la sameeye aanay ahayn. Laakiin muhimaddu qofku waa sii diyaarsan karaa kafantiisa, xabaashiisa iyo wixii la xidhiidhayay, sharcigu diidi maayo. Baabu itibaaci nisa, wuxuu baab u yahay dumarka raacitaankooda aljanaa'iza, janaaista ay raacayaan, aaska inay ka qayb galaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qabiisat bnu Cuqba Assuwaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan wa ibni Saciid Athawri can Khalid ibni Mihraan Alxadaa can Umi Lhudayl wa Xafsa binti Siriin can Umi Cadiyata radia allahu tacala canha qaalat: nuhinaa, waa naloo diiday, can itibaaci aljanaa'iz, janaazada inaanu raacno, walam yuczam calayna, nalaguma go'aamin oo diidmada lagama dhigin, xaaraan lagama dhigin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dumarku janaasada aaskeeda inaanay ka qaybgalayn. Marka loo lugaynayo ama gawaadhida la qaadanayo ee xabaalaha lagu socdo, inaanay dumarku ka qaybgalayn ayaa Umu Caiya tilmaamaysaa. Nuhina, asalka nahyigu waa taxriim wey, inay xaaraan tahay, laakiin waxay ka dabageys walam yuczam calayna, yacni shay mu'akada lagama dhigin. Marka nahyiga haddaan la adkayn waxaa la yidhaahdaa karaahiya la yidhaahdaa, waa makruuh wey. Laakiin masaladu waa khilaafi. Jumhuurtu waxay leeyihiin, waxay qaateen sidaa Catiyay qaateen, oo waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahay, laakiin hadday raacaan dhib ma laha, lagu dambaabi maayo, ciddii kaxaysay iyagu toonna ku dambaabi maayaan. Laakiin Xanafiyadu waxay yidhahdeen waa xaaraan, waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojinayo. Waxa uu leeyahay asalku waa inay xaaraan tahay, nahyigana sidaasaa asal u ah. Nuhiina baa nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam, lam yuczam calaynana waa fahamkeeda, laba isku khaldamaya maaha. Nuhiina ay nahaana nabiyu sal allahu alayh wasalam. Waliyucطى xukma arafci fi sawaabi naxwu min asunati min saxaabi kada umirna wakada kuna nara fi cahdihi aw can idaafatin cara. Umirna, nuhiina, nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam. Marka nahyigu waa sugan yahay, laakiin lam yuczam calayna lama adkayn, waa fahamkeeda. Nahyigana asal waxa u ah xaaraan baa asal u ah. Masaladu waa khilaafi, sidaa awgeed waxaa fiican inay iska ilaaliyaan oo aan loo kaxayn oo aanay ka qaybgelin. Baabun, wuxuu baab u yahay ama baabu ixdaadi lmara, gabadhu inay cidda tirsato ama quruxda iska ilaaliso calaa hayri zawjiha, ee ninkeeda cidaan ahayn. Baabu ixdaadi lmara, inay ixdaad ku samayso. Ixdaadku waa inay gabadhu isu diido ama ka fogaato wixii isqurxina, ama labis quruxla ha noqoto, ama xinihii ha noqoto, ama indhakuushii ha noqoto, Ama waxyaabahan cusub ee hadda soo baxay ha noqoto, ee waxyaabahaasoo dhan inay ka fogaato. Kullu maa yadcuu ilaa nikaaxiha, wax kastoo gabadhaa keenaya in la damaaciyo oo quruxdeeda tilmaamaya, ama labis ha noqoto ama waxay marsanayso, inay ka fogaato ayaa waajib ku ah. Yacni ziinada, cadarkiibaa la mida, inay ka fogaato ayaa gabadhii ku waajibaysa haddii waxa weeye ninkeedu uu ka dhinto. Laakiin halkan wuxuu u baabaysanayaa Bukhaari ninkeeda cidaan ahayn hadday dhimato ixdaad in loo sameeyo xadiidkeedii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Bishr bnu lmufadal Albasri qaala xadaana Salamaة bnu Calqama Attaymi can Muxamed bni Siriin qaala waxa uhi: tuwufiya, waa loo oofsaday, ibnun wiil oo liumma Caiyata radia allahu tacala canha u sugnaaday. Falama kaana, markay ahaatay, alyowm athali, maalintii saddexaad, dacat, waa u yeedhay, bisufratin, cadar bay u yeedhay huruuda. Fatamasaxat bihi, way isku masaxday. Wa qaalat, waxay tidhi: nuhiina, waa naloo diiday, an nuxidda, inaanu ixdaad samayno oo quruxda ka fogaano, akara, wax ka badan, min alaain, 3 cisho, ilaa bizawjin, zawj mooyaane. Isaga 3 cisho wax ka badan waa la ogolyahay. Xadiidka soo socdaana inoo sii caddayn doona waxa ka badan. Gabadhii waa loo ogolyahay inaan ka dhintay, aabbaheedoo dhintay, walaalkeedoo dhintay, qof xigaaloo dhintay, qof qiimo kula agteeda, gabadhay saaxiibba ahaayeenoo qiimo kula ahayd, muddo 3 cishaa baa loo ogol yahay cadarka iyo wax allaala waxay isqurxina inay ka fogaato. Laakiin 3 cisho ka badan lama ogola. 3 cisho wixii ka badan waxaa iskale ninkeedaa iskaleh, waayo ninka xaalkiisu waa wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxumaydiyu Cabdilaahi bni Zubayr qaala xadaana Sufyaan ibni Cuyayna qaala xadaana Ayub bnu Muusa ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas Alumawi qaala ahbaranii Xumayd bnu Naafic Alansaari Annajaari Almadani min Bani Najaar, oo ansaarta ka mida, can Zaynab ibnati Abi Salama. Abi Salama ayuu caan ku ahaa, magaciisana waxaa lagu sheegay Cabdillaah ibni Cabdilasad ayaa lagu sheegay. Qaalat, waxay tidhi Zaynab: lama jaaa, goortii uu yimi, nacyu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan geeridiisu markii lasoo sheegay, min Ashaam, Shaam xaggeeda, oo Shaam uu ku dhintay. Ma Shaam buu ku dhintay mise Madiine ayuu ku dhintay? Wuxuu leeyahay xaafidku, dadka siirada iyo taariikhda ka hadlaa waxay isku waafaqsan yihiin Abu Sufyaan inuu Madiine ku dhintay. Sanadkuna wuxuu ahaa 32-kii hijarada ayuu ku dhintay. Markaa Shaam kuma dhiman. Idan maxaa lagu jawaabayaa oo xadiidkan lagaga jawaabayaa? Qaar waxay yidhaahdeen Sufyaan bnu Cuyayna oo xadiidka soo warinaya ku khaldamay oo tilmaamay Abi Sufyaan Shaam inuu ku dhintay, laakiin kuma dhimana, Madiine ayuu ku dhintay. Madiine inuu ku dhintay khilaaf kuma jiro. Marka waa wahmi Sufyaan bnu Cuyayna ka dhacay, ama sida riwaayaad kaloo saxiixaynka ka baxsan ay tilmaamayaan, Ibnu Abi Shaybay ay soo saarayaan, nacyu Abi Sufyaan ma ah ee waa nacyu qariibin liummi Xabiiba, ina Abi Sufyaan oo xaaskii nabiga ahayd, qof qaraabo u ah, walaal iyo wixii lamida ayaa dhintay, ee Abu Sufyaan laftii ma ahayn. Jaaa, waa yimi, nacyu Abi Sufyaan min Ashaam, xaggeeduu ka yimi. Sawaabku waa qof xigta ah. Dacat, waa u yeedhay Ummu Xabiiba, wuxuu xigta u yahay Ummu Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu tacaala canha, waa ummi lmuminiin. Dacat, waa u yeedhay, bisufratin, cadar huruuda bay u yeedhay, oo xilligaa dumarku cadarkoodu sida badan huruud buu ahaa, cusbur iyo cilaan iyo huruud, waatanay hadda isticmaalaan. Fi lyowmi ahaali, maalintii saddexaad. Famasaxat, waa masaxday, caaridayha, labadeeda dhaban, iyo wa diraacayha, dhudhumadeeday ku masaxday. Wa qaalat, waxay tidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa can haada, cadarkan, lahaniyatun, mid ka kaaftoono maan baahnay, waayo hawl culus bay haysata. Lowlaa mooyaane anii samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga inaan maqlay, Yaquulu isagoo leh: laa yaxilu xalaalu maaha limra'atin haweeney tu'minu rumaysay bilaahi alle iyo walyowmi alaakhir maalinta dambe an tuxidda inay cadarkii ka fogaatayo wixii la mida isqurxintii calaa mayitin mid dhintay fowqa alaain saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin ninkeeda mooyaane, ninkeedii dhintay, fa inaha iyadu tuxidu calayh ixdaad bay samaynaysaa dushiisa arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran waxa weeye 10 cisho. Yacni intii ciddada ay tirsanaysay, wladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaj arbacata ashhurin wacashra, muddadii ay ciddada tirsanaysay bay ka fogaanaysaa waxa weeye cadarkii iyo isqurxintii iyo wixii la mida. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ismaaciil wa ibni Abi Uways qaala xadaanii Malik ibni Anas can Cabdilaahi ibni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm can Xumayd ibni Naafic, waa ninkii aynu soo maraynay, Alansaari Annajaari, can Zaynab binti Abi Salama ahbarathu waxay u sheegtay, qaalat waxay tidhi: dakhaltu waxaan u soo galay cala Ummi Xabiiba zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaan maqlay, yaquulu isagoo le: laa yaxilu xalaalu maaha limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir tuxidu taasoo ixdaad ku samaynaysa calaa mayitin mid dhintay fowqa alaain saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin zawj mooyaane arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran ayaa isaga ixdaad lagu samaynaya. Yacni tuxidu calayhi arbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 ayay ixdaad u samaynaysa. Uma dakhaltu waan u soo galay, Zaynab binti Abi Salama ayaa odhanaysa, calaa Zaynaba binti Jaxshin radia allahu tacaala canha oo xaaskii nabiga ahayd, xiina tuwufiya xilligii la oofsaday akhuuha walaalkeed. Walaalo badan bay lahayd, Cubaydullaahi bni Jaxsh waxay lahayd, Cabdilaahi bni Jaxsh waxay lahayd, Cabd ibni Jaxsh. Waxaana loo badinaya Cabdulaahi bni Jaxsh oo saxaabiya, isagu iyadoo aad u yar oo sagiirada ayuu dhintay. Marka isaga ma aha baa layidhi Cabdulaahi bni Jaxsh saxaabigii weynaa. Cabdu bnu Jaxshinna iyadaba waa ka dambeeyey, sanad buu ka dambeeyey. Inta la og yahay waxaa soo hadhay Cubaydullah ibni Jaxsh oo isaguna xilligii la joogay hijratulxabasha waa ninkii lagu sheegay kiristaan inuu noqday, ninkii lagu sheegay, walow culimada qaar ay hadal ka keeneen oo yidhaahdeen ma sugna, laakiin waa sida mashhuurka ah. Ninkaas ayay waxa weeye xaalkiisa uu ku saabsanaa oo mar damba dhintay. Ninkaas ayaa loo soo sheegay geeridiisa mar dambe isagoo gaala. Ninkaasay sidaa u samaynaysa. Marka gaal ehelkaaga ah inaad ixdaad u samayso laguu diidi maayo, masaladaasa laga qaatay, waa loo samayn karaa. Qaraabanimo maaha gaalnimo, qaraabanima ayuu xaqa u leeyahay. Kii aabbihii uu gaal ahaa ama hooyadii ay gaaladahayd ama walaalkiiya wixii lamida. Innaga Alle subxaanahu wa tacaala inama imtixaanin, laakiin dad walaaladeenoo muslimiina ayaa ehelkoodoo dhani gaala yihi, aabba iyo walaal iyo awow iyo ayeeyo iyo hooyaba ay gaalo ka yihiin, ay gaalo ka yihiin. Laga yaaba abaal badanna inay kuleeyihin ama wanaag badan adduunyada inuu ka dhaxeeyo. Tuwufiya xiina tuwufiya akhuuha, xilligii walaalkeed la oobsaday. Fadacat waa u yeedhay biiibin cadar, famasat waa marisay ay jasadaha jidhkeeda. Uma qaalat waxay tidhi: maa lii biiib, cadarka iguma sugnaanin, min xaajatin waxdana, waxba ugama baahnayn, yacni dhib baa i haysta. Hayra anii samictu mooyaane inaan maqlay rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam cala almimbari, mimbarka dushiisa, yaquulu isagoo leh: laa yaxilu xalaalu ma aha limra'atin haweeney tu'minu biallahi walyowmi alaakhir tuxidu taasoo ixdaad ku samaynaysa calaa mayitin mid dhintay fowqa alaain saddex waxa ka badan, ila cala zawjin arbacata ashhurin wacashra. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.